Bismillah, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkii Iska Jir oo aan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed in ay si muuqato oo sax ah ay u fahmaan mar walba waddankoodu meesha uu marayo iyo xaaladda waddankooda ka jirta ee siyaasadeed, si waxa ay taageerayaan, waxa ay uga hor imaanayaan iyo dowladdooda sida ay ula dhaqmayaan ay si fiican ugu fahmaan. Waxaan rabnaa maanta inaan wax weyn idinka fahamsiino waxa laysku hayo ee labadii habeennimo xalay shirkii lagu soo kala tegey ee shaqayn waayey, waxna ay ka soo bixi waayeen. Sababtu waxa ay tahay, waxaa laga yaabaa labada dhinacba inay hadleen kuuna sheegeen sababta laysku hayo. Waxa ka jira ma leh. Waxa laysku hayo annagaa ku barayna ee si fiican u dhegayso. Waxaa laga yaabaa inaan xaqiiqda laga warramin. Maxay tahay? Muddo laga joogo 2 bilood, Golaha Shacbiga Soomaaliya waxa uu soo saaray qaraar uu ku qeexayo in golayaasha dowladda dhammaantood ay sii joogayaan ilaa laga doorto kuwa ayaga beddela, isla markaasna ay ku shaqayn doonaan awooddooda oo buuxda. Qaraarkaas waxaa saxiixay Golaha Shacbiga, waxaa kaloo saxiixay Aqalka Sare. Aad iyo aad baa maalinka uu soo baxay qoraalkaasi dadka Soomaaliya aysan u dareemin waxa laga wado. Maxay tahay? Dhowr maraan sheegnay, Farmaajo waxa uu dhex marayaa had walba, iskuna daya inuu dhex maro shuruucda dhexdooda, asaga oo raba xafiiska inuu muddo dheer madaxweyne ka sii ahaado. Maxaa loola jeeday qoraalkaas? Mar kasta oo doorashada iyo arrimaheeda laysugu yimaado ee laysku qabtee lagu soo kala tago, mar walba oo xafiiska uu sii joogaa, waayo cid dooratay golo shacab iyo madaxweyne oo wax bedeli karta lama arko. Sidaa darteed dhowr mar baan u fasirnay dowlad goboleedyada iyo murashaxiinta in ay fahmaan inaan lagu kala tegin shirarka, oo haddii shirka lagu kala tago cidda faa'iidaysa ay aad iyo aad ula socdaan. Waayo qoraalkaas iyo warqaddaasi waxa ay ka soo baxeen Golaha Shacbiga ee Soomaaliya, waxuuna soo saaray Golaha Shacbiga isagoo naftirkiisa waqtigiisa oo dhammaaday. Sidaas darteed haddii kulanka lagu kala tago, xafiiska ayuu sii joogayaa madaxweynaha oo waqtigiisu dhammaaday. Waa ay ka hoos baxsan tahay murashaxiinta, mana fahamsanaa in qaraarkaasi uu yaallo oo maalin walba la soo bixin karo, la dhihi karo qoraalkan ayaa waxaa saxiixay oo gaarsiinaya oo u fasaxaya golayaasha dowladdu ku jiro madaxweynuhu inay xilka sii hayaan. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan idin barno maxay tahay xalka iyo farsamadu. Walaalayaal, waa in wakhtiga doorashada muran kama taagna, wuxuuna haystaa kalsoonida shacbiga Soomaaliyeed, kalsoonida dowlad goboleedyada, kalsoonida madaxweynihii soo doortay iyo kalsoonida murashaxiinta. Waxaa haysta ra'iisul wasaaraha. Ha yeeshe ra'iisul wasaaraha markii ay madaxweynaha kulmaan, haddii la tuso warqadda ah in madaxweynuhu uu xilkiisa buuxa sii hayn karo ilaa madaxweyne bedela oo xafiiska ka imaanayo, ra'iisul wasaaruhu idinlama qaybsan xogtaas, mana rabiyo, waayo inaad ogtihiin ba u haystaa. Sidaas darteed waxaa layska rabaa horta, haddaad tihiin murashaxiin, haddaad tihiin dowlad goboleedyo, qodob number 1 in la caddeeyo oo ra'iisul wasaaraha loo diro oo madaxda waddanka kale loo diro: Madaxweyne Maxamed Farmaajo ma yahay horta murashaxa? Su'aashaas ayadoon laga jawaabin wax xala oo gaari doontaan lama arko. Hadday soo caddaato madaxweynuhu inuu murashax yahay, waxaa meeshaa ka baxaya madaxweynuhu saamaynta uu ku yeelan karo shirarka socda. Sidaas darteed waa lala aaminsan yahay, mana laga hadlaayo. Madaxweynaha in la caddeeyana lama rabo inuu murashax yahay, waayo hadduu murashax inuu yahay uu isku caddeeyo, ma uu soo fadhiisan kara xataa meesha lagu go'aaminayo jidka loo maraayo doorashooyinka. Sidaas darteed ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee kalsoonida intaa la eg haysta ee ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku wada fiilsan yihiin, aayaha Soomaaliyana oo gacantiisa ku jiro, waxaa layska rabaa madaxweynuhu mayaa murashax iyo ma ahan in la kala caddeeyo. Hadduu madaxweynuhu murashax yahay waa heer sare, sida loola dhaqmayna waa wax la yaqaan. Hadduusan murashax ahaynna waa mid kale.
Sidaasi darteed waxa laysku hayo ee ah madaxweynuhu waa inuu faraha kala baxa amniga, madaxweynuhu waa inuu faraha kala baxa doorashooyinka, annagoo noola sameeya jidka doorashooyinka. Dee madaxweynihii maba caddayn inuu murashax yahay. Waa in gartaas horta la qaado oo meel la saaro, markaas kadib baa loo gudbi karaa waxa ka ratibmaya ee shuruuc ah. Haddii aan gartaas meel la saarin, sidee loola dhaqmayaa oo ay noqonaysaa nidaamka lagu kala baxayo? Walaalayaal, qodobada kale ee la idiin sheegayo ma aha qodobo waaweyn ee laysku qabsan karo oo waddankan loo lugoyn karo. Bannaanbaxa oo aan filayn inuusan qabsoomayn oo ay ka caddaydba hadalladii xalay ay ku hadaleen ama uu ku hadlay wasiirka amnigu, way ka caddahay, waayo waxaa ku qoran ama uu ku hadlay in weli guddi loo saaray sida amniga loo sugaayo, guddigiina aysan weli jawaab soo celin oo maanta oo jimcaha jawaab soo celinayo waa maya. Sidaa darteed sabdiga haddaa qabataan bannaanbax, bannaanbax muran ka taagan yahu noqon doonaa, waana laysku khilaafay arrintaas. Mushkilad waxa ay ka taagan yahay oo in la fahma loo baahan yahay oo kale waxay tahay, murashaxiinta waxay codsadeen in ay soo fadhiistaan meesha looga wada hadlaayo doorashooyinka. Wax micnaa idiinma suubanaysa taasi, waayo ma saxiix ma lihidiin, waxba ma saxiixi kartaan, tala uunbaa ku biiri kartaan. Dadka ku heshiinaya arrimahaas adigu kuma jirtaan. Dadka arrintaa ku heshiinaya waa dowlad goboleedyada, waa ra'iisul wasaaraha. Dadka laga raba inay doorashooyinka qabtaan, adinku kuwii loo qabanayaa tiin doorashooyinka. Xataa haddaad timaadaan goobta, goobjoogayaalaad ahaanaysaan, ma ahane wax saxiixa iyo talo weyn kuma lihidiin halkaa. Sidaa darteed qodobkaasi micno weyn ummadda Soomaaliya uma samaynayo. Qodobka labaadoon sheegay ee ah bannaanbaxa naftirkiisa micno weyn ma suubinayo, laakiin waa wax la ogol yahay, dastuurkanagu uu qoraayo. Cid kastoo rabta inay bannaanbaxdana laga rabo in ay xaq u leedahay, cidna aysan ka baryin. Su'aasha micnaha ku fadhida waxa ay tahay warqadda ka soo baxday 2 bilood ka hor baarlamaanka golaheenna shacbiga ee wakhtigiisu dhacay, ee naftirkiisa rabay inuu isu ansixiyo inuu meesha iska sii joogo iyadoon wakhti la cayimin, isla markaasna dhammaan golayaashii dowladda ku daray oo labada sadare u dambaysa lagu qoray in ay awooddooda oo buuxdo ay xilka sii hayaan. Warqadaasoo haystaa madaxweynuhu, ma waydnan garan karin meesha madaxweynuhu uu sharciga ka dhex marayo. Halkaasay fadhidaa bahashu. Warqadaas oon micnaheeda bannaanka la soo dhigin, madaxweynaha inuu murashax yahay inaan bannaanka la soo dhigin, rajaha ka qabin in ay heshiis gaartaan oo aad la gaartaan mudane Farmaajo. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay eelka meesha uu yaalla in la aado, in la dul wareega maaha. Madaxweynaha awooddiisa oo amniga ha laga qaado, madaxweynaha faraha kala baxa doorashooyinka, madaxweynuhu caddaynooba haystaa, warqadoo haystaa, golaha shacbiga iyo ansixiyo leeyahay. War ma waydnan garan karin intaas? Ma waydnan fahmi karin intaas? Ma waydnan goobta lagu wada hadlaya arrinkaa keeni karin? Aad iyo aad baan uga xunnaa. Ra'iisul wasaaraha waxaan rabnaa inaan la dardaaranno. Mudana ra'iisul wasaare, shacbiga Soomaaliyeed maanta aduu kugu daba feelsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed kalsoonidoodii maanta aday ku siiyeen, dowlad goboleedyadii kalsoonideedii adigay ku siiyeen, madaxweynaha adiga ku soo magacaabay kalsooniha ka haysataa. Nidaam ahaan iyo sharci ahaan iyo dastuur ahaanba maanta dalka Soomaaliya adoo marti kuu yahay. Walaal macaan mudane ra'iisul wasaare, Soomaaliya waa laf jabtay oo dhutinaysa oo si xun loo kabay. Mar labaad in la jebiyo, mar saddexaad la jebiyo, mar afaraad la jebiyo ha ku qasbin ee isku day dalkan inaad ku maamusho dhowrka bilood oo gacantaada ku jiro waxa ay qabto xorriyadda dimuqraasiyada, waxa ku qoran dastuurkanaga, adoon cidna ugu eexanayn, cidna ka eexanayn. Aad waxaa uga faa'iidaysataa waddankii aa wax ku soo baratay ee Sweden ee ixtiraam u haya dimuqraasiyada, ilbaxnimada, maamulka iyo dowladnimada. Jaamacaadkooda aa ka soo baxday adoo ixtiraamaya mas-uuliyadaha intaa la eg. Walaal macaan, cidna ha u jixinjixin, marsii Soomaaliya meesha ay maanta xaqa u leedahay, shicbigoodu, dalkoodu iyo taariikhdooda. Adiga ayaa ku caafimaadi doona, dadka Soomaalida abaalkaaga hayn doona, Allihiina abuurana ajar buu kaa siin doonaa. Waxaan kaaga martinahay shaqadaas inay ka fusho agtaada. Ummadda Soomaaliyeed ee shacbiga Soomaaliyeeda ee aayahooda iyo mustaqbalkooda kubadda lagu ciyaarayo, hadda ka hor baan u sheegnay, haddana waan ku soo celinaynaa.
War dad aan garan dowladnimada, dad aan fahamsanayn aayahooda, dad aan isku duubnayn, dad aan isku dhinac u socon, xaq uma leh inay helaan madax iyo dowlad wanaagsan. Inta aad shakhsiyaad taageersan tihiin, rajo lagama qabo waddankaani inuu hagaago. Allahayow, ada awoodo ee waddankan u gargaar. Dad xun oo dal fiican la siiya baynu nahay. Allahayow, adaan marti kaaga nahay. Waddankan uma jeedno mas-uuliyiinta xilkaa qaadi lahayd. Sidaa darteed, Allahayow, adaan kaa baryayna, adaanan marti kaaga nahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, haddaan nahay kooxda iska jir, ma dhowa dowladnimo, ha loo diyaar garooba dowladnimo. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.